Shallaayaysa way ka wada shallaayeen. Hadde ciidan baa shallaayeen, shacabkii waa wada shallaayeen. Kuwii turbaanka tumayayba cagaftii laga bilaabay. Cagaftii waxay ku waxaaba kow kuwii horta oo asaga garabkiisa ahaa ayuu ka bilaabayba. Kuwii asaga garab taagnaabuu ka bilaabay. Markaasuu saa u xaaqay, xaaqin unbuu u qaatay reerkii Soomaali la dhihi jiray, saqiir walaa kabiir. Macal Somaliland oo noo fayoobayd oo dagaal ka fayoobayd madaxaa la isu wada geliyay. Soomaali walaa saqiir walaa kabiir waa la ololay, waa la ololay, uunsi baa la daartay. Nacallaa shaydaan ku yaala, meydka kala jiida ayaa ka dhacday Soomaaliya oo dhan, ka gees ka gees, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Waxaan u malaynayaa qolooyinkan Kenyaanka iyo la joogo iyo waxaa ka fakaday iyo Itoobiyaanka kuwa la degan iyo Jabuuti oo awalba goori naga ahayd. Ka gees ka gees qiiq baa isla qabsaday, ka gees ka gees qiiq baa isqabsaday. Bal taladaydi maxay isaga qaadan waayeen? Bal maxay u tashan waayeen? Xagguu aqligii ka aaday? Shuruq waa loogu shubay. Maca salaamo. Af labadii hadda mikrafoon baa la wada haystaa. Dadna hadda maba hadli karaanbo, afkiibaa juuqda gabay, maba la hadli karaba hadda. Af sallax ku dhag waa la baaba'ay, jamas dadkii waa dhidhinteen, waa baaba'een. Wax xabaalaha lagu guray iyo wax boga dhulka ku hayay u qaybsameen iyo wax badda kusoo rogmaday. Aye, bal ka warama iiwad sheekada. Maxaa maanta gacan ku haysaan? 3 sano, 3 sano oo ninka la yirahdo Xasan idiin fadhiya iyo xoogaa dhowr bilood. Warka isiiya bal, war bal warka isiiya. Maxaad haysaan tala? Maxaad haysaan tala adduun iyo aakhira? Maxaad haysaan? Wiil dhintay, gabar dhimatay, qabyaalad, kala firdhin, intaasaa maanta gacan ku haysaan. Uunsigaasaa idiin daaran meel walbood joogtaan, ciil iyo caloolxumo. Ilaan tashan weyday waa laguu talin, haddaad tashan weydo waa laguu talin. Adduunkina saasuu tooshash idinkugu haya, waa laydin daawanayaa. Iyo in Al-Shabaab ah oo la abuuray oo la sameeyey. Al-Shabaab kuwa nimankan kuraasta noo saaran baa sameeyey, ayagiyo dowladaha shisheeyaa dhiil isla galay, iyagaa sameeyey. Waxaan oo dhan waxa waaye waa dhiil, dhiil waay. Maxaa ka taqaanaan? Maxaa kaloo ogtiin? Masaakiin baatiin. Al-Shabaabka hataa iyagaa shuqul iyo shaqo ku leh, iyagaa sameeyo oo og oo meesha ku naaxinayo. Haye, Al-Shabaab baa yimid, Alqaacidaa yimid, yaa waxaasoo dhan idiin sameeyey? Ma taqaanaan, ma ogdin. Xalanaa la idiin fadhiya, waa la idin maamulaa. Nimankan waa niman la haysto gabigoodaba, gabigoodaba. Soomaaliba ma aha nimankan, waa shadaadiin Ilaahay ummadda kusoo amtixaamay weeyaan. Meel loo dhaqaaqaa lama yaqaan, meel loo dhaqaaqaa lama yaqaan, shacabna lama haysto. Marka aadaan oga xumahay Soomaaliya meeshay taal ayadaa isdhigtay. Soomaaliya meeshay taal iyadaa isdhigtay oo xaqiiqo ah. Iyadaa isdhigtay Soomaaliya meeshay taalo. Annaguna ka aamusi mayno, waanu hadlaynaa. Haddaan bal hal qof uun hadduu ra'yiga iyagu qaadanayo, weliba siiba aniga Farduuso, lagama yaabana inaan ka aamuso ra'yigayga. Hal ruux hataa haddaan bedeli karo, hadduu hal ruux i dhagaysanaya hataa, waa tii soo fadhiisataabaan ah intaan noolay ay naf igu jirto. Lagama yaabana inaan ka aamuso dadkaas masaakiinta ah oo meesha inta lagu soo xirto. Anuu dadkii badbaaday baan ku jiraa oo kasoo cararay Soomaaliya. Ilaahay subxaana watacaala baa i jecel oo iga soo badbaadiy oo iga soo dhex bixiyey, ma garanaysaan? Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay sidan isu dhaama, Soomaaliyay sidan isu dhaama. Oo waan kasii daraynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa moodaa bahasha qabyaalada ahayd baa xarkaha soo goosatay, xarkahay soo jartay, waa ooday soo goysatay. Waagi hore waa la xishoon jiray, qabiilka waa laga dhowrsan jiray, in la isweydiiyaa ceeb ahayd. Waxaasoo dhan Soomaalinimada nooga weyneyd. Yaa 10 sano haddaad qofka istaqaanaan inaad yaa tahay tiraahda ceeb bay annaga agtayada ka ahayd. Weliba siiba khaasatan dadka magaalada Muqdisho kusoo koray ee asalka ah. Ma aanaa aqoonin qabiil, kala saar ma aanaa aqoonin. Soomaali way noo sinayd, waxay noo ahayd hal bay noo ahayd Soomaali. Ha, dadka magaalada Muqdisho fadhiya ee asalka ah, dadkii soo cararay ee gobolada ka yimid lama rabo. Kuwa wax qasaya waa kuwa gobolada ka yimid, garanaysaa? Kuwa gobolada ka yimid lama rabo. Kuwii asalka ahaa ee loogu yimid meesha laga soo ceersaday ani ku jiro weeye kuwa aan ka hadlayo.
Ma yaqaanaan qabiil iyo qabyaalad oo Ilaahay ogyahay. Waa ka xishoonnaa qabiilka annaga, waa ka xisho, intaasaan ku fiicannahay. Soomaalina waxa isku wada waa la ogyahay, dadkii asalka ahaa weeye. Asalkii Muqdisho loogu yimid waxa waa geed la harsanaya, waa geed la harsanayo waa ummadaa Soomaaliyeed dadka isku waday dadkaasay ahaayeen. Dadkiina hadda wax dhintay, wax dhaan raacay, wax la laayay, waxay xabadu dishay, wax qarax lagu laayay bay noqdeen. Waxa saa noo galana waa dadkii gobolada ka yimid iyo wax soo cararay anigoo kale. Waa ka soo cararay aniga kabtay maaragtay karintay kabahayga horaan usoo qaato, waa ka badbaaday, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Haddii dan wixii dan idiin ah idinkaa og. Siyaasiyiinta kuwa hadda meelaha isku soo xirxirayana wax ay idinkugu maqan yihiin haba yaraatee ma jirto oo aan lugooyo ahayn idinkuguma maqno. Waa habeenka xalay ahayoo tegay inay wax idinkugu maqan yihiin. Waa kuwii shalay, yesterday, kuwii dhagaxa haysta le, waa kuwa hadda meelaha galgalaya. Waxaan ku rayn lahaa aniga haddii la imaqlaayo nimankaa intii la qabqabto in gaal shiro loo diro. Haa, Islaam hadduu gaal naga qaban waayo, muslin hadduu naga qaban waayo nimankaa, inay gaaladu naga qabtaan nimankaas. Waxa adduun iyo aakhira waxa na seejiyey waa nimankaa. Ahay, shalayna anu saasaan lahaa, shalay anu saasaan lahaa, maantana isla sidii baan leeyahay. Nimankaa kolba musgalaya ee Xalana isku sii shubayo yaa ee Xasanna ku taagan, shalayna Farmaajo ku taagan, isla Xasankaa naftirkiisana shalay isagana wuu ceeboobay, dhamaradaa ka dhacday. Kan hadda noo fadhiya hataa waa kii shalay waay dhagaxa tuuraay ee dhagax tuurka haystay ee dowladdii meeshaa soo fadhiisatay iyo ciidankii quruxda badnaa arki waay, laba indhood baa la saari waay, indhuhu ka dhaceene. Marka anigu haddaan awood lahaan lahaa, Soomaalida siyaasiyiintooda oo dhan waan qaqaban lahaa. Haddaan awood lahaan lahaa, dhammaantood gaal shiraan u diri lahaa. Awood haddaan lahaan lahaa aniga maanta, markaasaan shacabka waxaan dhihi lahaa: haye, waa ninkaad doorataan eed codka ugu shubtaan, kaasaa madaxweyne idiin noqonaya. Ilaahow gabar hataa may noqoto, qof uun doortoo la imaada, nin jareere hataa ilaahow muu noqdo, Rabbiyow raxmaanow, nin aqoon le ood isku raacdaan doortaan dhihi lahaa. Siyaasiyiinta oo dhan dhammaantood jeel baan ka buuxin lahaa. Waxaa halkaana dhigay ee 40 sano sidaa noo galay waa siyaasi Soomaaliyeed. Ahey, maba believe garaysniba aniga siyaasiyiinta oo dhan kulligood jeel baan dabada ka wada gelin lahaa, waa wada xirxiri lahaa. Dadkayga waa dayacan yihiin, dadkayga waxay noqdeen spare parts, keliyihii baa lagala baxay, maskaxdii baa laga dhumiyey, aqligii baa nalaga dhumiyey, tashadii iyo taladii baa nalaga dhumiyey, midnimadii baa nalaga dhumiyey, waxaanu ahayn baa la dhumiyey, sharaftayadii baa la dhumiyey, karaamadayadii baa la dhumiyey, calankayagii baa la dhumiyey, baasaboorkayagii baa hoos loo dhigay, dalkayagii baa lagu dheelay, dadkayagii baa lagu dheelay. Waxaynu nahay maanta lama arko, ma garanaysaan? Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan inta qabto baan jeel ku wada aruurin lahaa aniga. Shalay waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo isa soo sharaxday oo su-aal khaldan la weydiinayo. Waan soo sheergariyey. Gabar yaroo dhalinyaro ahaa tahay, maxaa isku soo sharaxday buu yiri wiilkii wax weydiinaya, ninkii wax weydiinaya. Ila nimanku unbaa saa noo galo halkaana dhigay, moogta meel walbana saasay u taagan yihiin sida malakumowdkii. Markaasay ka waran buu yiri, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma oga miyaa in cirbad la isku duro? Ma oga miyaa in dhalmada la iska joojin karo oo cirbad la qaato? Ma oga miyaa qofku markuu madaxweyne isku soo sharaxayo, hadday gabadhu dhalinyaro tahay oy fikirkeeda la timid banaanka oo lasoo baxday, waabaad la yaabaysin idinku gabar madaxweyne isku soo sharaxday, barkii gabdhaha waabad yastaan moogtahay. Laakiin ma og tahay gabadha waxaa ka hoos baxday inay ooga jawaabtay ahayd oo ay tiraahdo, ma og tahay in cirbad laysku duro oo 5ta sano, ma og tahay 4 sano uun inay doorashaduba gebigeedaba tahayba 4 sano, 4 sano inaana dhalin haddaan ku talagalo ma dhalaayide dalkan u shaqaynaa, xilkan dhan ee lahaynayo horta waa 4 sano. 4taa sano cirbadda ilmaha joojisaan isku durayaa, maxaa dhacay, maba dhalayide. Su-aal aad u khaldan buu weydiiyey, laakiin gabadhu waa iska qosashay, waa iska qosasho. Waxay ku jawaabtay, madaxweynihii wuxuu ku maqan yahay haddii aan dhalo shaqo qaran buu ku maqan yahay. Ma ahan, aniga waxaan ooga jawaabayaa, ma og tahay casrigan cusub haddaan isu soo sharaxo madaxweynenimo In 4ta sano ee aan maamulka hayo dalka inaan cirbad qaadan karo haddaan aniga gabar dhalaysa ahay oo aan dhalinyar ahay? Ma og tahayse inaan laga yaabaa inaanan ninba haysanba oo aan garoob ahay? Ma garanaysaa? Ma og tahay haddaan howl qaran u istaago inaanan dareen yeelanaynin? Ma og tahay ilaa aan ka gungaaro nimanka ayagu dareenka iyo balaayadaas ka shaqeeyaan? Ma ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed, ma ogtahay dareenkooda inay kontarooli karaan? Ma ogtahay oo wax dareenaba uusan kusoo dhacayninba? Siduu nimanku ay u qooqaan uma qooqaan gabdhaha. Gabdhuhu dalkay jecel yihiin, dadkay jecel yihiin. Dareenkaagana waa inaad kontarooshaa ahey. Ma ogtahay? Ma ogtahay? Marka su-aashaas khaldan eed gabdhaha weydiineysaan, madaxweynihii muu dhalayaa? Maxay tahay waxa maxaa la dhalayaa? Dhalmada haddaad rabtana waad dhalaysaa, haddaad rabtana halkaasaad cirbad ka qaadanaysaa, maca salaama, duurkaagaasaad galaysaa. Nimanka iyo adiga isku mid baa tii ahey. Marka gabdhaha madaxtinimada u dhiibta. Wacalaykum salaam xabiibo. Gabdhaha meel fiican gaarsiiya Soomaali. Marka waxaan leeyahay, anigoo hooyo Soomaaliyeeda baa waxaan siiya talo fiican, makhraati bay ka yihiin. Waxaan ku idhi ninka hadda meesha u fadhiya ha dooranina. Gabdhuhu marka talooyinka fiifiican bay hayaan, talooyinkaasay gabdhuhu hayaan. Ha gabdhaha Soomaaliyeed ee la yasayo, nolosha adduunku waa gabar garaad. Haddaad rabto iyo inaad nolol xasiloon oo degan inaad gasho haddaad rabto, gabar tala ka qaado, ama hooyada ha noqoto, ama naagtaada ha noqoto, ama walaasha ha noqoto. Haddaad doonayso nolol xasiloon oo qabow inaad gasho, gabadha taladeeda dhagayso, guur baad gaaraysaan. Na maqla, na maqla, hooyooyinkiin baa nahaya. Naga daaya yasitaanka iyo sidaad noo yasaysaan naga daaya. Isla gabdhihii naftirkoodii baa laga dhaadhiciyey inayna yasaan annaga. Gabadhii noo soo baxda annaga naftirkayagaa tuka waa lagu soo diri, isla gabdhaha ayagii baa nalagu soo diri oo naloo adeegsan, isla gabdhihii baa naloo soo diri. Gabar kartile ma arki karta gabar kale, because wiilkii baa nagu soo diraya ama odaygeedii baa nagu soo dirayo. Naanaagtan carabka dheer naga qabo, yaa naga qabo, balaayo carabka dheer leh. Markaasay kugu soo kala qabanaysaa. Macal gabdhihii baa naloo soo adeegsada annaga. Midii libaaxadoo noo soo baxda annaga halkaasaanu ku dhagaynaa tinta, markaasaanu iska laadlaadinaynaa. Maba arki karnaba gabar geesiyad ah oo kartile oo libaaxad ah oo maasha Allah ah oo karti badan. Qofka waxaa la fiiriyaa ilmihiisa, reerkiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa, salafkiisa, sida uu asagu macnaha uu yahay baa laga tusaale qaataa. Mahana qof xunoo nolosha ka dhacayo, gabar hadday tahana ilmaheeday dayacan yihiinoo darooga dishayo, hoogtayoo ba'dayoo nolosha ka dhacdayoo ma tukato aho, salaad lahaynoo wax allaaliya waxay Ilaahay aan ku xirnayn oo gabadhaasoo kale dee annagu namaba anfacayso, moogtiid. Laakiin gabar xayi ah oo Ilaahay karti siiyey, oo Ilaahay garaad siiyey, oo Ilaahay aqli siiyey, oo wax badan bedelayso haddaad aragto, garabkeedaa lasoo istaagaa. Wallaahi bilaahi tallaah, wadankan qurbahan aad u jeedid, doqonta dhareer ka daadinaysa qiimay u yeelaan oo dumar ah. Doqontooda dhareer ka daadinayso lama taaban karo, waxba lagama sheegi karo. Qalbigaa loo dhisi, niyaddaa loo dhisi. Waa hadda doqon dhareer sii daynayso ood u jeedid baa waxaa laga dhigayaa, ilaan qofkaaga adaa dheeman ka dhigi kartid, moogta. Laakiin Soomaalidana waxay ku ba'een oy ku ba'een oo gurigood u ba'ay. Gabdhihii Soomaaliyeed waxba uma quuraan, ilma adeerayaalo, waxba looma quuraya gabadhii Soomaaliyeed. Waaba maskaxdeeda hadda waxa kasoo burqanayo waad yaabaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maskaxdooda waxa kasoo burqanayo waa geenyooyin, waa caraf badan, waa wanaag, waa sharafta, waa qiimaha, waa kartida, waa hadalka, waa geesinimada. Loomaba quuraya waxba. Habeenkii xalay ahaayoo taga in wax loo quuro gabar Soomaaliyeed. Ninka hadduu ninkaaba dhaamaba, ani nimankaaba ila dhaamaba. Gabdhaha maba muuqdaanba, meelay ka muuqdaan maarka. Anigu hadda social media ma ku jiraa? Wallaahi gabdhaha iyo wiilasha igu xiran, wiilashaa i qiimeeya. Ani gabdha waa iigu jiraan, waa isqariyaan.
70% ama 85 rag baa i daawado oo layga ii saaro, oo 30,000 ee hadda aan marayo ee folowga ah rag baa u badan. Gabdhana waa ku jiraan, laakiin gabdhuhu maba dhaqdhaqaaqaanba, ma nuuxsadaanba. I don't know why ay u nuuxsan laayiin, maba nuuxsanayaan. Waa shib, meel dheer isma gaarsiino. Raggaan ku cararayaa ayao gabdhuhu raggay ku maqan yihiin, garanaysaa, raggay ku maqan yihiin. Marka gabdhahan waxaan leeyahay, xaawalayda Soomaaliyeed, kor isku soo qaada. Dalkan idinkaa iska leh, tala fiican la imaada. Dalkan awoodda ugu badan maanta gabdhaha iska leh, waa la ogyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed awoodda ugu badan iyagaa leh maanta, raggana iyagaa ka badan. Haye, ragga idinkaa ka badan, waa la ogyahay inaad ragga ka badantihiin. Ma muuqataan marka dhibaatada idin haysto, maba muuqataanba, garanaysaa. Marka waa idinka sii tegayaa, waqti badan ma hayo. Meeshana dad oogama jeedo, laba ruux baan u jeedaa, ma fahamtay? Marka waa idinka sii yaacay, kolley warkaan idinku badinaya, laakiin aniga intaa noolahay ee naf igu jirto, tii hadasho ee miidiyaha soo fariisataan ahay. Ka naxow nafta waa kii ka naxaayo iyo kii ku farxaayo, asagay u taallaa. Laba ruux hadday i dhagaysanayso waa soo galaa, waana hadlaa, oo taas ayada cid aan ka heebaysanayo iyo cid aan go-aankaas la soo qaatay ma jirto. Maskaxdeeda yarta aan go-aankaas la soo qaatay ee barnaamijka intaa qaadaan, isnooleeya, isnooleeya oo kor isku soo qaada, oo dad caafimaad qaba oo wax bedeli kara noqda ahey, oo wax maqla oo wax dhagaysta oo dadka dhagaysta oo dadka maxay tar qiimeeya oo qadariya. Dumarka qiimeeya, dumarka qiimeeya, war dumarka qiimeeya, war dumarka qiimeeya. War anigu runtaan idin sheegaa, runta, runtu waa biyo kama dhibcaan weeyaan, garanaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, runtaa idin sheegaya inaanan been shalayna lasoo fariisan, maantana aanan lasoo fariisanin. Runta igu imaanaysaan ani, garanaysaan. Marka waa idin salaamayaa, kheyr badanaa idinkaga tegay. Intaasaan usoo galay, intaa ka badan masii qaylin karo, waxaa howlo far badanaa ii kala daadsan. Kor isku soo qaada, ha yaraadaan ha badnaadaan hadalkaygu, ama 30 daqiiqa idiin soo galo, ama hal saaca idiin soo galo, ama 2 saaca idiin soo galo, talo fiican waa idin siiyey oo aada hore usii xambaarataan, hadday idinku duxaysiyo haddayse idinku duxayninba. Marka anigu talo fiican waa.